Adeerkay Cabdiraxmaan wuu diiday Xamar inuu la hadlo. Hadalba gaam waxaad ka sheegi laydba taasaa soo afjartay. Lamaba hadlaya buu yidhi. Wuu diiday inuu wada hadalla la furo. Muuse Biixi saddex jeer, saddex jeer ayuu Xasan Sheekh kula kulmay Jabuuti. Yaa ku khasbaya? Managa ku khasbayna so xoolo umuu doonanay. Bal horta xoolihii hawada keen, soo may hayn? Oo xoolihii badaha keen, soo may hayn? Oo xoolihii diyaarada keen, oo xoolihii kaawada haysay keen, soo ma hayn? Xasan Sheikh waxa loola kulmaya Jabuuti maalin walba, soo lacag lagama doonanayn? Fijaanada markuu adeero sii siday
Xasan Shiiqaa dhaamee soo ka soo ka Deni la kulmay Deni.
In adeer markuu Fijaanada sii siday, inaad xejiso waan kaa waan ka aamusnaa kuwiina.
Deniyo maamul goboleeda soo kala kulmaya.
Xejiso dee, xejiso dee, in adeer waan ka aamusnaaye. Markuu fijaanada sida dumarka sii mashxaradii fijaanada sii siday, ulahay gabadh baan bixinaya. Waa hadda arrimo inagu mucjiso inan weligan arag ee uu Jabuuti inantiisa Ismaaciil Cumar Gale, isagoon asal iyo adeerna u ahayn, abtina u ahayn, awowna u ahayn, meel la aan ka soo gelin inanta yara Ciise. Waayo de waxaynu ku aqaanay nin inantu adeerka u yahay buu bixin jiray, ama inantu aabaha u yahay buu bixin jiray, ama tuu abtiga u yahay buu bixin jiray. Uu halkaa intuu fijaanada qaaday uu Jabuuti tegey, uu beenta laynoo sheegay lalahaa waxaa la bixinaya haybadaa la bixinaya. Haybadayaa la siinaya? Ilaahay yaa bunaka waa haybadayaa la siinaya. Yaa bixinaya? Muuse Bixi baa bixinaya. Yaa la siinaya? Waxa la siinaya Xasan Sheekh. Markuu Xasan Sheekh inanta siinaya, muxuu doonaya Muuse Bixi? Kuwiina ma noo sheegi kartaa? Haddaanu Xamar rabin, muxuu doonaya? Haddaanu Xamar rabin oonu Xamar leefleefaynin, markuu hablaha Ciise bixinayay muxuu doonaya in adeer? Aniga adeerkay fijaan muu qaadin Cabdiraxmaan Ciro. Xasan Sheekhna intuu Xamar ugu tegey muu leefleefin.
Ma Muusaa qaaday marka fujaanka?
Muusaa fijaanada qaaday oo inan bixinayay. Dhagayso.
Hadda baad ka joogtid.
Sii mashxaraday.
Hadhowta waxaan ogahay inaad dhalaalaysee. Hadda ma hadda ka joogtid inaad hadhowta dhalaalayso.
Aan dhamaysto horta inaad macaan aan dhamaysto.
Dhiiggu kugu kirayo.
Inan baan ka boobay be, inan baaban ka boobay.
Nafaqoy, waxaa la yidhi ama afeefara lahow ama adkaysi dambe lahow baa la yidhi.
Dabaaba inaad
Hadda ka joog, wallaahi haddaada ka joogin birtaan kaala daadegaya. Wallaahi wax badan oo afkayga ka ilaaliyaan, wallaahi bilaahi tallaahi ooda kaaga qaadaya inaadan hadda ka joog.
Jilicsanaanta iska daa ku yimid.
May, hadda ka joog, hadda ka joog. War ka markhaatee oo Cabdixakiinow.
Wallaahi baana ka joogaynina maanta.
Ka joogaa ku dhahay.
War Cabdikariin.
Muuse fijaana ma qaaday, aflagaadada kaa baxaysa ka joog.
Aakhiraynu isla dhaadhacayna ku yimid. Soomaad joogi waayin maanta dhan, soomaad joogi waayin.
Waaye, ku soco.
Aakhiraynu isla dhaadhacaynaa labadeenu. Ee hadalka aan dhamaysto inaadeer, aan hadalka dhamaysto. Eeg hadda Etoobiya maalin dhaweyto Muuse Biixi wuxuu soo fadhiistay social media, wuxuu soo fadhiistay media, soo fadhiistay sheeko dhan oo buug dhan buu inooga sheekeeyey. Muxuu inoo sheegay? Wuxuu yidhi waxa ii yeedhay madaxweynaha Etoobiya. Deetana madaxweynaha Etoobiya markuu ii yeedhay qol buu geliyay sidii ina yaroo, ma garanaysaa, madax sidii inu madaxweyne qaran ahayn oo la isaga yeedhayo nin kaloo qayrkii isaga yeedhanayo. Wuxuu yidhi nin baa ii yeedhay, deetana qol buu ii geliyey. Qolkii markuu ii geliyey unbuu markii dambe Farmaajo halkan ku jira unbaaba la isu kaayo keena, mase la yidhi wada heshiiya sidii laba wiiloo yaryaro caruura. Bal waxaa naloogu sheekaynaya nalaga dhaadhicinaya. War madaxweynihii qaranka Somaliland loo doortay, ma Abi Axmed baa kaa adag? Miyuu ku dili jiray? Miyaad ka baqaysaa? Waxa uu kuugu yeedho ku yidhi Farmaajo la heshii waa maxay? Eeg, wuxuu ogaaday in lagu ogaaday kulankii uu Farmaajo kula kulmay Etoobiya. Sheekadii buu si kale inoogu dhigayaa. Markaa wuxuu rabaa inuu inaga iibiyo Abi Axmed baa khiyaameeyey. War ma ahee adeer, Xamar baa doonaysay oo Farmaajo waa adigii lahaa waan keenayaa Hargeyse, oo waa tii guddoomiyaha, magaranaysa, guurtidu Saleebaan uu kaa qabtay, oo waa tuu ina Jirde, odayga Araba ina Jirde, waa tuu kaa qabtay ee lagu yidhi hanoo keenin annaga Farmaajo, Farmaajo Soomaaliya xukumaaye. Muuse Biixi waxaanad wadaa waa maxay? Waa kuwan iyagoo social media ku jira, iyagoo odayaashii ka sheegaya oo le Farmaajo noo keenay. Marka horta cidi hadday Soomaaliya na geynayso, adeerkaabaa ku suntanaa. Markuu dalka fadhiyeyna kuwiinay adeerkaa in adeer Somaliland isagaa burburiyey. Cabdiraxmaanna muu burburinin, Garxaajisna muu burburinin. Adeer, hadalkan aad nala daba gasheed ceebahaaga ku qarinayso, annagu haddaan Garxaajisnaad maalin walba ceebahaaga nagu qarsanayso, jooji. Adeerkaa isagaa Muuse Biixi isagaa Dhulbahante ku duulay, isagaa ciidamo dulgeeyey.
Ma.
Dagaalkii Dhulbahante lala galay xagee baan ka soo galay? Ma ka daadan ku lahaa? War Dhulbahante ka daa, war madaafiicda ka daa, war waa dad reer Somaliland, waa dadkani waa inaga, war dadkani way inala dhasheen, waar ka daadii baan ku noqday markaa shisheeye miya iyo cadowga Somaliland? Ma Dhulbahante ha la daayo baan da anigu idhi oo adeeraday yidhaahdeen Dhulbahante yaan lala dhicin madaafiic bay da adeeraday yidhaahdeen. Ma intaasaan cadowga Somaliland ku noqday? Ilaan maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli way ka maqan yihiin Somaliland, gacanta adeerkaa baanaba ku baxeen in adeer. Taa waxaa kaaga daran kuwiine waa lagaaga adkaaday dagaalkaad gashay, weliba ayaan darradad iyo ceebahaad ii soo jiiday iyo maanta aan waxaan kugu leeyahay aan sariirta hoosteeda gadhaan dhuumo dhuunto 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 ee aan baxsado baxsado baxsado, adigaa igu wacan in adeer adaa halkan maanta alla adigaa i dhigay.
Hay, bal soo
Dagaalkii aad gashay waa lagaaga soo adkaadayo, waa lagaaga soo Adkaadayo.
tarrogleeyay, moogtahay.
Waa dhameeyey, waaba dhameeye, dhegeyso.
Haa, tarrogta iska
Dagaalka Dhulbahante ku qaadayna dee dhegeyso, dagaalka Dhulbahante ka qaadayna waa lagaaga adkaaday in adeer. Waxaa lagaaga qabtay askartaadii baa lagaa qabtay. Markii askartii lagaa qabtay wax iska celcelin kari weydaad iska qaqabsatay, lagaa qaqabsaday askartiina in adeer. Waxaad tidhi Garxajis bay basaasay. War haddaba jabayo hoogaye, waa anigan jabay hoogaye. Markaad fijaanka sii qaada haddaad igu tirahda Garxajis baa Xamar doonaya, oo markaad Farmaajo kula kulanto Etoobiya aad tirahda Garxajis baa Xamar doonaya, oo maalintuu Dhulbahanta kusoo dulu ku qabto aad tidhahda Garxajis baa i basaasay. Maalin walba anigu ceebtaada iyo jilicsanaantaada iyo silacaaga maanaad ila soo doonanaysaa. Anigu 8 bilood baan dalka hayay. Dalkii baa intii la igu dhiibay, intii talada la igu dhiibay, horta intii anigu aan ugu imi ayaan weli sidii baan ugu mintiday oo weli waan hayaa. Tuulo laygama qabsan, magaalo laygama qabsan, ciidama laygama qaqaban. Bal hadda eeg inaadeer, wixii la ii dhiibay sidiisii baan idinku haya reer Somalilaano. Weliba nabadayn baa ka shaqaynaya. Waxaa maalin walba la odhan jiray Dhulbahantuhu Habar Jeclay xoolaha ka xadaano, xoolihii Habar Jeclay qashaan baana la odhan jiray maalin walba. Askartii iyo Dhulbahante xoolihii Habar Jeclay mariyeeno way qashaan. Maanta laxbaa la xaday, maanta ribaa la xaday. Okay, war xitaa tii baa joogsatay, xitaa xoolihii baa joogsaday.
Dee wax beenay ahayd inaadeen. Ma laxaanu xadayna anagu, wax beenay ahayd waxaas.
Hade naga dhex bax. Ilan iyagaa idin odhan jiray xoolahay naga gurtaane, qolyihiis watay idinla dagaalamaya nagu odhan jiray xoolahay naga gurtaane. Xoolihiiba xitaa baa hadalhayntii xoolaha xitaa joogsatay, xoolaha la qashaadi baa xitaa joogsatay.
Hay, bal soo gabagabaynaada.
Halkii maanta magaaladii Ceerigaabo ee dabka lasii dhigay ee markuu Muuse Bixi sii tegayay dagaalku ka dhacay, uu dagaalka ka riday, intuu booqday uu dagaalka ka soo riday. Maanta waa la isugu yimi, Hartiya Saaqba waa isugu yimi, walaa waa isugu yimi, waa la isdhunkanayaa, waa la isgacan qaadaya, hag baa la isa siinaya. Ummadda marka horeba dhibaata may dhexoolina, dhibaatada idinkaa dhex dhigayay, colaadda idinkaa marka horeba dadka dhex dhigayay. Maanta maxaa nagu caydaan? Waxaa nagu caydaan hayaay Hartigii bay soo celiyeen, hayaay Ceergaaba waa laydinka qaadaya. Wala Ceergaaba aniga laygama qaadayo, meel kalena laygama qaadayo. Weligay baan Harti la deganaa kuwiinay, ilaa maantii Ilaahay abuuray baan Harti degaan la ahaa, oonu ehel ahayn, oonu walaalo ahayn, oo hablaa kala guursanayno, xooluhu isku kaayi jireen. Waa idinkaa isku kaayi jiray dhexdeeda fadhiya, because markaad colaada eeg, colaada maya, colaada idinka idinku Markaan anigu Dee dhegayso, waan kugu dee dhegayso haya, dhegayso.
Soo gaabi dee inaadan haye, waa iska soo rogleeda, moogtahay. Hadalka hadduu tirada ka batana wuu macno beelaa, ma fahantay?
Dee dhegayso haya macaan.
Haye, marka soo gabagabay.
Aniga waxaad Haddee dhegayso, mid baan kuu sheegaya. Annaga waxaad nagula soo meeraysataa waddanka cadowgii gudahaa tiin. Maanta adaa cadowgii gudaha, jabhadda biisada ee Hargeysa ka dhex dilaacday ee uu sabaysta iyo goosha reer Sheekh Isxaaq ay waxaan kugu yidhi garwadeenka u yihiin. Dee walaal adaa leh, anuu ma lihi, ma fahamsan tahay? Adiga weeye ka maanta Somaliland ka soo horjeedaa, adiga weeye maanta ka siyaasadda Kulmiye, maxay xusbigii Kulmiye ku dagaalamaya ee le waxaanu la tegayaa Samaroon iyo Galbeed baanu la tegayaa. Adigaa leh, adaa doonaya Somaliland inaad galbeedka kaga soo duusho, adaa doonaya Somaliland inaad burburiso. Adaa imaka Ciise waxaad u eryanaysaa, waxaad ku sasabanaysaa Samaroon baad ku Samaroon doqma ma aha. Samaroon dhowr iyo 30 sano dalka haysatay, waxba waad siin weyday, waanad soo dhoweyn weyday, madaxweynena waad ka dhigi weyday, dhaqaalena waad siin weyday, deegaanadoodana waad dhisi weyday. Reer af lagu sasabta Samaroon horta ma aha. Marka ugu horeysa waa reer ballaadhan oo weyn oo qiimo leh oo waxaan kugu fahmaya Isaaqna waxaan walaal waa kugu fahmay.
Leefleefka jooji marka, waxaa ku leeyahay waa soo dhamayso maaha.
Dee maxay dhegeyso dee kuwiinay dhegeyso.
Ha dhamayso kuwiin, ha dhamayso, labadiina unbaa tihiin, bal isu suga. Labadiina isu suga dee. Isu suga, maya.
Iska dhahaa.
Maya, ha dhamayso kuwiin.
Kusoo gabagabeynaya.
Ha dhamayso, way qaadanaysaa.
Samaroonkaad hadda caayayso waayo, waxba ha leefleefine, marna harti ha leeleefin, marna
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Adaa leefleefay, anigu ma leefleefay. Adigaa le Ciise ha la laayo, Ciise ha la mariyo, Ciise Somaliland maha Samaraana alahaye. Adaa leefleefaya Samaroone. Anigu runtaan u sheego, waa laydinla degay dhulka baan ku idhiye. Anigu dadka ma leelefo. Anigu reerkaan ka dhashay haddaba kuwiinay, inaadeer qof dumaro weyn baa tahay. Reerkaan ku dhashay inaadeer aad baad ugu soo dheeraysaa, ma fahamsan tahay? Waxaad inaan Somaliland cadow ku dhahay baad
Qof dumar oo weyn baa ku haysaa.
Maya, waan soo daamba qof weyn baan he, dhegayso, ilan caruur.
Dee haye, maanta dha qof dumar oo weyn baa.
Dee hadda sida ciyaalkaad sometimes u hadashaa.
Jilicsanida in adeer waxa soo
Dee maya, sida ciyaalkaad u hadashaa sometimes waan kula yaabaa.
Jilicsanida. Soo dhig In adeer anu sida ciyaalku ma hadlee.
Maanaa jilicsan. Anigu jilec
Adaa hadda sida ciyaalku hadlayo.
Aan dhamaysto dee, adaa jilicsan oo
Korayo biisaa la cunay iyo halkaana la fariistay ku haye, soo dhaweey.
Aan dhamaysto, eeg, ma dhamaynayo de hadad kolba iga soo dhex gasho, aan dhameeyo. Anigu reerka aan ka dhashay Somaliland way ku suntan yihiin inaade. Aniga lixlaa iga dhashay, oo Haragwaafi baa iga dhashay, oo Maxamed Cali baa iga dhashay, oo Ina Koosaar baa iga dhashay, oo waxaan kugu idhi haddaan kuu tiriyo 900 oo nin baa ka tirinaya oo ku suntan xorayntii Somaliland iyo qarannimada Somaliland ku suntan baan kuu tirinaya inaadeer, ma fahamsan tahay? Adeerkay Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa ninkii soo Hargeysa xoraystay markii adiga lagugu gowracay ee si doonaba lagaa yeelay ee dumarkaaga lagu kufsaday, ninkii intuu xoraystay isagu madaxweyne ka noqday weeyaan. Anigu naag maanta ku suntan koonfur inaan u socdo iyo shisheeye inaan raacayo toona ma ihi, laakiin jilicsanaanta ayaa kugu kalifayso, waad ku ceeshtaa. Garxaajis baa Muqdisho ina geynaya, waad ku ceeshtaa. Garxaajis baa cadowa, waad ku ceeshtaa. Ummadda kalaad been ugu sheegtaa, isoo raaca, isoo raaca, cadow kale malihina, Garxaajis baan leenahay, cadowga kaliya Somaliland waa Garxaajis, isoo raaca, Habar Wala isoo, Habar Jecla isoo raaca.
Bartaa soo dhig marka, bartaa soo dhig, bartaa soo dhig.
Garxaajis kaala iga celi. Soo dhagayso, Habar Jecla isoo raaca, kaala Garxaajis iga celi.
Hadda bartaa soo dhig dee, waxaa tahay waa qof ciilan baa
Daa way dhamaatay dee. Damay way dhamaatay, waa lagu fahmay hadda.
Taariikhda beentahay. Haragwaafi iyo maaragtay lixlan kaa jeexjeexaya inaadeer ha.
Hadda waa lagu fahmay. Dee Eeg, way dhamaatay. Eeg, maanta calankaagu wuu dhacay. Haddaba waa lagu fahmay, calankaagu wuu dhacay maanta.
Na calankaygu ma dhicine, adaa calankaagu dhacay.
Nin Garxaajisa baa Somaliland Somaliland nin Garxaajisa baa ka taliya. Somaliland oo dhan baana dooratay. Habar Jeclood beenta ugu sheekayn jirtay oo jirtay Garxaajis baa Xamar inagu wada kale Habar Jeclood.
Soo gaabi. Qalbigaa jaban.
Hadhe, Habar Jeclaa dooratay, Habar Jeclaa dooratay nin Garxaajisa maanta.
Maadaama qalbigaa ku jaban. Dee qalbigaa bash ku ah marka hadalkaygaad ka baqanaysaa.
Habar Jeclo way kaa tageen.
Meegii baad isku ilaalinaysaa.
Habar Jeclo way kaa tageen oo way ku
Meegii baad isku ilaalinaysaa.
Habar Jeclo waxay kugu dhaceen, waxay kugu dhaceen Habar Jeclo markaad Xasan Sheekh saddex jeer la shirtay.
Nafaqooy. Nafaqo. Ururka nafaqo. Nafaqo.
Xasan Sheekh markaa saddex jeer aad la kulantay Jabuuti kula kulantay.
Ururka nafaqo. Guutada nafaqo.
Hade, saddex jeer, saddex jeer, saddex jeer.
Hadalka soo dhiga ku dhaha, isku ilaali meege. Meega soo dhib.
Dee haya, aan dhamaysto, waan dhiibayaa.
Daa isku ilaalin, waa dhiibaya, meeqa jeer waa dhiibaya leedahay.
Aan dhamaysto hadalkaad iga soo dhex gashaa, hadalkaad iga soo dhex gashaa.
Naa nafaqo, nafaqo.
Ma dhamaynayo haddaad soo dhex gasho dee, ma dhamaynayo.
Soo dhig inaadeer. Ururka nafaqo soo dhig.
Ma dhamaynayo dee inaadeer.
Reerka midiyaha watee nafaqo soo dhiga inaadeer, soo dhig.
Walaalo, nafaqo Ilaahay baa na siiyey.
Haa. Nafaqo.
Subagaan faraha darnaanu dhuuqnaa, subagaan faraha dhaqnaanu duudnaa, waa nafaqa.
Ururka nafaqo. Waad qashaan, ma cuntiin. Annagaa soo qashaan, annagaa cunaa.
Dhegayso, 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 hadalka xejiso, dhegayso.
Marka inaadeer soo dhig meega isku ilaalin dee.
Dee, haween ha dhamayso. Haweeney.
Iga aamu.
Dee haddii kale mega
Haweeney ha dhamayso dee. Anaa la hadlaya, kasoo dhigaya inaadeer, anaa kasoo dhigaya inaadeer, qaado dee.
Ii hadhay.
Laba daqiiqo ha qaadato.
Dee may waa inay soo dhigtaa, maxaa yeelay maanta inay hadlaysay.
Dee way qaadanaysaa, isug. Labadiina keliya miyaa hadda isku aamini la-adiin taas inaad ku siinaysaa isug.
Dhamaysto, waxa doonta dhaho.
Dee qolkaagu dhex maa marka Cabdikariinow.
Waxaa doonta
Saacad bay hadlaysaa, ma saacad baan dhegaystaa naagta?
Saaca inaadeer, maya, hal daqiiqaan siinaya. Hal daqiiqo
Dhamaysto, laba kalmood baaba ii hadhay, baan soo gabagabeeyey.
Ah, 2 daqiiqo kusoo
Laba kalma bas haddii kartaa.
Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Habar Jeclaa ku wareerine, Habar Jeclaa ku Ah.
Haya, Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciray maanta dooratay because waxay ogaadeen inaad adigu Xasan Sheekh la kulantay laba jeer, marna aad Farmaajo la kulantay, saddex jeerna aad Xasan Sheekh la kulanto dalka.
Bes, halkaa ku jooji, waad soo noqon doontaa hadday Jooji.
Dhameeyo de, Cabdikariin, Cabdikariin oo aan dhameeyo. War horta maxaad dumarka Habar walga baqataa, Cabdikariino? Aan dhameeyo inaade.
Isku ilaalinaysaa.
Dhegayso, dhegayso, aan dhameeyo dee kelmadaas.
Rag badanaa naagtu.
Waa soo gabagabaynaya, dhegayso.
Waa fulayad.
Kelmad baan
Haddaa inaadeer saa fuli u tahay, waa ii hor imaata horta.
Samaroon Cabdiraxmaan bay doorteen.
Naa dhegayso, ururka nafaqoy.
Samaroon Cabdiraxmaan bay doorteen.
Haddaa saa iiga baqanaysid, why are you coming to me?
Samaroon
Why are you coming to me?
Muusena way rideen, Cabdiraxmaanna way doorteen.
Meega dhiib boolshidaa tahay.
Bes waaye.
Hadda eeg, Waxaan kugu yidhi Arab.
Inaad murkan-
Jaqjaq badanida maya.
Dee inaad maama gashinay.
Naa Cabdiraxmaan iyo odagaa lafaha la la ordaysid, lafa la'aanta aniga hayla soo dawa ordine.
Madax iyo lafo.
Dalka maanta haysta.
Naayaa, madax iyo harag aniga haynoo joogine. Dig naclad baa kugu taale maanta dhan. Maxaa meega iskugu dhijine?
Dad cunto u raadinaya.
Waay meega iskugu dhijinaa nafaqo?
Dad qalatoobay.
Midiyaa la hortaagantihiin xafiiskii maaragtay Ciro ayaa midiya la hortaagantihiin.
Ummadii Somaliland baa baabiisay.
Naaggal muudka.
Waa dad
War naga geli naagta muudka. Waa naagta muudka naga geli.
Waa la nacay ummadii, way ka hor.
Muudka naga geli naagtan.
Cabdiraxmaan.
Geli muudka.
Inaad way qaldan tahay nafaqoy, nafaqoy, inaad dulqaad ma jiro miyaa?
Nacalaala Jawjaw badan tahaye hadday saa u baqayso ay saa baryaha iskugu garaacayso.
Muudka gal. Inaad muudka gal gacalsado.
Why are you come to me?
Meel walba waad ka baqbaqlaysaa.
Why are you come to me? Naya haddaa saa iiga baqaysid Because naag reer Shiiq Isxaaqa soo hor istaagi kartaa ma jirto.
Xaajiso markaan hadalka bilaabo, maxaad soo dhex galaysaa?
Naag reer Shiiq Isxaaqa oo ila hadli kartaa ma jirto. I fucking waa idin wasayaa kulligii.
Sheekh Saxaaq ah wiyaa tahay.
Furmuuto.
Yaa kugu dhala.
Anigoo queen of landara waa ii soo hor istaagaysaa. Jaq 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 jaq. Waxaa weeya, waxaa weeya, waxa naa waxaa tihiin kulligiin, waxaa tihiin qarandumis kulligiin, basaasiin baa tihiin kulligiin, jaajuusiin baa tihiin kulligiin, waxaa tihiin naayaa dabadhilif baa tihiin. Marna waxaa leelaaftaan reero kale, marna reero kalaa leeleeftaan. Naayaa, inaad reer ku tiirsan tihiin maayo, ma noolaan kartiin, ma noolaan kartiin. Naayaa, inaad reer ku tiirsan tihiin mahane ma noolaan kartiin, meel ma istaagi kartiin. Dowlad baa naloo dhiiba, waan ila fahmay. Naa midiyaa la hor taagantihiin. Naayaa, madaxtooyadii ka dhaqaaqaa nilka laaya. Reer dhanoo midiyo wato oo waxaan ku leeyahay ariga iyo geela noo qali jiray baa halkan taagan. Maxaa tihiin naayaa? Waxaa tihiin ma jirto. Maalin Somaliland maydaan dhisinina, maalin wax kumaydaan darsanina. Weligiin jaajuusiin baad ahaydeen. Dagaalkii Siyaad Bara jaajuusiin baad ahaydeen. Harawaafiga aad sheegayso waxa weeyaan waa ninka waxaan ku leeyahay tiibishadu ku disha naayaa, maaragtay email ka aad lixle aad leedahay naayaa, asagoo sii cararaya dhabarka looga dhuftay, asagoo dhaawacaad ka carartay, maxaad u qaadi weysay? Harawaafi yadaa waxaana waxba ahayn ay maalin kasta sheegataa. Naayaa, guuto kumaad lahayn naaya. SNM xaggee joogtay adiga dhanba? SNM waxaad ku lahayd hal xaajiyadoo xaajiyadii Heblaayo Cad la dhihi jiraad ku lahayd, ee markii dambena Hargeysa Habar Washa ku qarxin jirtay markii dagaalka Habara Wali Garxajis ay ku qarxiyeen meeshan maaragtay masalaha. Ma waxaan xaajiyadda ahayn maad qabteen? Xaggeed xorayseen? Waxbaan xaraynay. Saadna ayaa jaajuusiin u haydeen oo gafuurka u taagayseen oo hadba meel iskugu buusayseen baa la yidhi reerka bal hadda ha loo dhiibo, 6da bilood ee ugu dambaysaa la marayaaye, bal reerka ha lagu qanciyo say dagaalka usoo galaan. Markaasaa inta nili siiyey baa maxaa nila caawiyey ee geesaha nila ka galay. Maxaad sheegaysaa naayaa? Shalay markii Dhulbahante la dagaalayay jaajuus adaa u ahaa, adaa kabaqaad u ahaa, adaa naayaa qoryahana u geynayay, taararkana u dhiibayay, jaajuusna u ahaaye ciidanka dhexdiisa naayaa ka warramayay. Saraakiishii la laayay naayaa adaa jaajuusayay meeshuu taaganya, adaa kabaqaad u ahaa. Maantana adaa Dhulbahante kasoo horjeeda. Who are you? Maxaa taha adigu? Waxba ma tihid. Meeshaa tagtidba kabaha siibataa. Hoogayoo baay waa u sujuudaya, dad baad u sujuuddaa. Naayaa, Muuse waa geesi geesi dhalay, waa nin yaqaana dadnimada iyo adkaysiga iyo qabka yaqaana. Aduu qabna ma lihid. Meeshaa tagto tuugta tuug baa ku joogtaa. Hadduu Xasan Sheekh la kulmayna wadahadalkaa furnaa markuu la kulmaayey madaxweynuhuna. Naayaa ma qaado, naayaa fujaana ma qaadee. Madaxweyne dhanoo sharaf ah oo sharaf loo soo casuumay oo sharaf lagu soo doontay oo sharaf lagu geeyey oo la tuugoo la yidhi kaale gabadhayda dhiib, Muuse Biixi baa dhiibay ha la yidhaahdee, oo beritu taariikhdu ha qortee ayaa naayaa meesha tegey. Madaxweyne sharaf lagu soo casuumuu ahaa. Xasan Sheikh baa sharaf lagu soo casuumay. Madaxdii Soomaaliya oo dhan baa joogtay meesha, sharaf lagu soo casuumay. Madaxda Soomaaliyana ka mid ahaa naayaa, Somaliland buu ahaa. Cay iyo aflagaada ma mudan. Odaygan madaxa yuulanee isku rakiban yaa ee waxaan ku leeyahay haragga iyo madaxa isku dhex jiraa baa meesha la taagan tahay ee siyaasadna waxba ka aqoonin, siyaasadtii ahayd waxba kama yaqaano. Naayaa dumlabaasi baad ku sheegtaa. Naayaa weelkuu xali jiray Ruushka, weelkuu xali jiray naayaa, assistant weelka xalu ahaa.
Yaa shuuba, aniga meesha inta isoo istaagta waxaa leedahay, hoy, waxa weeyaan kuwiinay qof weyn baa tahay, waa caysaa Garxajis, waa caysaa. Na Garxajis muxuu yahay? Garxajis alifna maaha, ba'na maaha, ta'na maaha, Somalilandna kama aha. Kabaqaad bay ka yihiin Somaliland, gaajay ka yihiin, gaajo tuugsatay ka yihiin. Ii dhiib bay ka yaqaanaan, ii dhiib, ii dhiib bay wax ka yaqaanaan. Habar walbaa baabuur wadataa, waxay u wadataa dowladday ka gadatay. Habar walbaa guri dhisatay, haa, dowladday ka gadatay. Sida loo shaqaysto ma taqaanin, sida loo xamaasho. Ii dhiib iyo midiyaad wadatiin, midiyaad ha kusoo gashay Somaliland aya. Markaasaa dadka midiya la dhacdeen si inaad dadka qalanaysiin. Maxaa siyaasad ka taqaanin? Yaa siyaasad idinka weydiiyey Somaliland? 32 sano jirtaaye, yaa siyaasad idinka weydiiya Somaliland? Yaa idinka weydiiyey Somaliland siyaasad? Siyaasadda hadeertaan baa sida dadka u hoos fadhideen oo na doorta, walaalayaal, na doorta, habara walbaa na gumaysatay.